Dowladda Eritrea ayaa waxay ku eedeysay Maraykanka degenaanshiya la'aanta waqooyiga gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea wuxuu ku eedeeyey maamulka Biden horinta colaadda iyo xasilooni darrada ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaana eedeyn dusha uga tuuray maamulka Maraykanka ee taageerayay dhaqdhaqaaqa xoreynta gobolka Tigreega ee TPLF 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo dagaalada hadda ka socda waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigreega. Wuxuuna intaa ku daray in eedeynta dagaalka Eritrea ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Warqad uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la faafiyey Isniintii, Cusmaan Saalax wuxuu ku eedeeyey maamulka madaxweyne Joe Biden hurinta khilaafka horta leh ee ka taagan iyo xasilooni darrada iyada oo loo marayo faragelin iyo cabsigelinta gobolkaasi iyo sidoo kale dib u soo noolaynta hadhaagii taliskii TPLF. Kooxda TPLF ayaana hogaaminaysay isbahaysigii xukumayay dalka Itoobiya muddo ku dhow 30 sano ilaa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay 2018kii. Bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, Abiy Axmed ayaa ciidan u diray gobolkaasi si ay u soo xidhaan hubkana uga dhigaan hogaamiyeyaasha kooxda, isaga oo sheegay inay taasi jawaab u tahay weerarada ay kooxda TPLF ku hayso xeryaha waqooyiga ee ciidamada federaalka dalka Itoobiya. Inkastoo uu ballan qaaday howlgallada militari inay ku soo koobmi doonaan ku dhowaad 7 bilood kadib, dagaalku hadda wuu sii socdaa. Warbixinada ku saabsan xasuuqa laga geystay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaana soo kordhaysa. Kumanaan qof ayaa lagu qiyaasay in lagu dilay dagaalka halkaasi ka taagan, malaayiin kalena ay ka qaxeen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Jimcihii, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in macaluuli ay ku soo fool leedahay dadka ku nool gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in dhaqaalihii la baabi'iyey, islamarkaana ay wehelinayeen ganacsiyo iyo dalagyada beeraha, markaana aysan jirin adeega bangiyada iyo midka isgaadhsiintuba. Sidoo kale, ciidamada Eritrea iyo kuwa dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigreega ayaa lagu eedeeyey inay gaboodfalle ka geysteen gobolkaasi. Warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Saalax laguma soo hadal qaadin ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigreega, inkastoo baaqyada caalamiga ah loogu yeedhay inay ciidamada Eritrea ka baxaan gobolkaasi. Eritrea ayaa waxay qiratay bishii Abriil ee laga soo gudbay in ciidamadeedu ay ka qayb qaadanayeen dagaalka bilihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Tigreega. Intaa kadib, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Eritrea ay bilaabeen inay ka baxaan gobolka Tigreega kadib markii ay ka barbar dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Bishii Abriil, askarta dalka Eritrea ayaa rasaas ku furtay dad rayid oo ku sugnaa gobolka Tigreega, halkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof, ugu yaraan 19 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Dowladda Itoobiya waxay u aragtaa dagaalyahanada TPLF argagixiso, kuwaasi oo ka hor yimid awoodda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, laakiin tacadiyada ugu dambeeyey ayaa u muuqda inay kordhiyeen taageerada loo hayo kooxda TPLF. Saalax wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey warka dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku saabsanaa xayiraadda fiisaha ee saraakiisha militariga dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, isaga oo sheegay inay tahay keliya tii ugu dambeysay ee taxanaha ee lagu rabo in lagu wiiqo awoodda labadaasi dal. In ka yar 2 toddobaad ka hor, 10,000 oo Itoobiyaan ah ayaa iyaguna ka mudaharaaday mowqifka Maraykanka ee dalkooda. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta Itoobiya ayaa lagu sheegay inaanay Itoobiya u baahnayn faragelinta reer galbeedka.